Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii arbaciinkaynu ku soo jirray alxadiis alcishruun. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska 20aad oo ka mida alarbacuuna annawawiya. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin alansaariyi albadriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Mascuud Albadri oo magaciisa la odhan jiray Cuqbata ibna Camrin alansaari, waxaa Imaam Albukhaari ka soo wariyey xadiidkan. Abi Mascuud Albadri waxaa mashhuura in la yidhaahdo Beder kama qaybgelin ee ceelka Beder ayuu degay. Degitaanka ceelka Beder uu degay baa loogu nisbeeyey Beder, waa Albadriyi loo yidhi, laakiin Beder ma xaadirin oo kama qaybgelin, saasaa caan ah. Kutubulmustalaxna in fara badan aa ku aragtaan, laakiin waa masale khilaaf uu ku jiro culammada dhexdooda, ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Sidaasi waa sida jumhuurku qabaan inaanu Beder ka qaybgelin, laakiin a'immada qaarkood waxay qabaan inuu Beder ka qayb galay, waana sida saxiixa ah. Waxaana ku soo aroortay fii saxiixi Albukhaari raawigii ka warinayay inuu odhanaayo wa kaana miman shahida Badra, wuxuu ka mid ahaa raggii Beder ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Saas aawadeed baa a'immada qaarkood wejiga arjaxeen oo ay mareen inuu Beder ka qayb galay, waana sida saxiixa. Ceelka Beder inuu degayna waa la kulmi kartaa, isma diidayaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Ina mima adraka annaasu, waxay dadku soo gaadheen waxaa ka mida min kalaami alnubuwati aluulaa, nebinimadii hore hadalkoodii waxay ka soo gaadheen ee soo haleelay ee ay markaa ogaadeen waxaa ka mid ah. Annubuwat aluulaa waxaa looga jeedaa nebiyadii hore ayaa laga tilmaamaya. Aluulaa waxaa loogu sifeeyey yacni nisbada marka loo eegaayo nubuwadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee nebiyadaa hore nubuwadoodu waxay noqonaysaa nubuwa saabiqa ayay noqonaysaa, nubuwo hormartay ayay markaa noqonaysaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Idaa lam tastaxi haddaanad xishoonaynin, fasnac samee, maa shi'ta wixii aad doonto inaad samayso samee. Rawaahu Albukhaariy. Yacni ay sanacta maa tashaa, waxaad samaynaysaa waxaad doontaad samaynaysa. Oo la yidhaahdo waa amar looga jeedo khabar, ama la yidhahdo waa amar looga jeedo tahdiid, hanjabaad looga jeedo, sida uu Ilaahay u yidhi icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, Ilaahay waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan oo u ogaal badan ayuu ahaaday. Macni waa idinka abaalmarinaya. Oo siiqo amar oo u soo aroorta tahdiid ayaa jirta oo laga tilmaamayo hanjabaad looga jeedo, yacni wax alla waxaad doonto ku kac, yacni abaalkeeda iyo abaalmarinteeda waad la kulmi doontaa, macnuhu u dhacayo oo loo hanjabayo. Macno labaad waxaa loo fasiraa in la yidhaahdo waa amrun yuraadu bihi alkhabar. Siiqadu waa amar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khabar buu u dhacaya. Macna alkhabar marka looga jeedo waxay noqonaysaa haddii waxa weeye aanad xishoonayn, fasnac maa shi'ta ay sanacta maa tashaa, waxaad samaynaysaa waxaad doontaad samaynaysa. Marka macno khabar markaana looga tilmaamayo. Mar waxay u dhacaysaa in looga tilmaamayo in lagu dhaleecaynayo, marna wuxuu macnuhu u dhacayaa siday culamada qaar u fasireen in laga tilmaamayo haddii waxa weeye shaygu wax laga xishoodo aanu ahayn, dee waxa weeye waa inaad markaas samayso, waxba ha ka xishoonina, iska samee, iska samee, waad iska samaynaysaa, yacni dhibi kuma sugnaa inaad samaysaa. Marka mar waxay u dhacaysaa macno ibaaxa isaga dhacaysa, oo shayga aan laga xishoonin oo xishood aan lahayn, waxa xun baa laga xishoodaa, wixii in laga xishoodo aan ahayn, yacni shay wanaagsan qofku inu yidhaho waan ka xishoonayaa, dee sax ma aha. Xishoogu wuxuu ku dhacayaa shayga qabiixa ee xun buu markaa ku dhacaya. Yacnii ashyaada sharcigu inoo diiday waa in laga xishoodaa oo layska daayaa oo layska ilaaliyaa. Istaxi illaaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Xadiis baa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Allah ka xishood oo waxaad uga xishootaa sidaad nin wanaagsan oo qaraabadaada ka mida oo aan marnaba kaa tegayn aad uga xishoonayso, sidaasoo kale Ilaahay uga xishood. Yacni masalan Yacnii qofka xun xumaanta lagama qarsado, oo dadka xunxumi xumaanta markay samaynayaan iyagu ma kala xishoodaan oo ma kala qarsadaan, waayo wuxuu og yahay mid waliba dee ceebta uu samaynayo inuu kala mid yahay, saas aawadeed kuma ceebayn karo, markaa kama xishoonayo. Laakiin dadka wanaagsan ruuxu waa ka xishoonaya wax xumaan ah inuu la soo banbaxo. Qofku haddaanu markaa ahayn dee mid waxa weeye yacni xishoodkii meel iska dhigay haddaanu ahayn, ee inuun markaa qadar xishoodii ku baaqi yahay, dadka wan wanaagsane khiyaarta waa ka xishoonaya. Hadday dadkaa wan wanaagsanee markaa khiyaartii ay yihiin, qaraabadiisa ay yihiin, xishoodka uu ka sii xishoonaya waa ka sii badanaysa. Hadduu mar walba la joogana waa ka sii badanaysa. Yacnii qof saalixoo wanaagsan laakiin markaa waxa weeye ka fog oo wakhtiga is arkaanba uu yar yahay, waxaa dhici karta waxyaalaha qaar inuu kula dhiirrado uu is yidhahdo dee dibba isu arki maysaan ya. Laakiin waxa weye ruuxa wanaagsan ee saalixa ah ee qaraabadiisa ah dee meel ka tegi maayo, waxaa laga yaabaa inay iska agdhow yihiin. Yacni marka waxaa laga yaabaa si aanu isaga ilaalin qofka saalixee ka fog inuu isaga ilaaliyo qofka markaa qaraabadiisa ee wanaagsan inuu iska ilaaliyo ayaa laga yaabaa. Hadduu mar walbana la joogana waxaa dhici karta inaanu xumaan hortiisa ku samaynin ayaa markaa dhici karta. Xadiiska culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey. Xadiis kale wuxuu tilmaamayey Allah ka xishooda xishoodku xaqa u leeyahy. Oo xishoodku xaqa u leeyahay waa maxay? An taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa. Madaxa iyo wuxuu weeleeyey inaad ilaaliso. Madaxii maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla marka waxa weeye indhihii, waxaa ku yaalla waxa weeye dhegihii, marka waxaa ku yaalla carabkii. Marka waxa weeye shay xun waa inaanad afka kaga hadlin, indhaha ku daawan, ku dhegaysan. Hadda ma aragtaa? Yacni waxa weeye maskaxdii aanad markaa waxa weeye ku go'aansan ama ku markaa qaban, yacni waxa weeye oo markaa aanaad kaga fekerin, yacni ikhtiyaaran. Ashyaada noocaasoo dhan baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysaa waxa uu cunaayo, dee waxay ka cunayaa dariiqa marka afka ayuu ka cunaya, marka xaaraan inaanu cunin ayaa soo gelaysa. Waalbatna wamaa xawaa, calooshii waxaa ku jira yacni uurkii inuu waxa weeye markaa calooshiisii ilaaliyo, aanu xaaraan cabbinna cuninna, yacni markaa ayaa markaa soo gelaysa. Waxaa kaloo taabicu noqonaya yacni markaa farjigii yacni markaa xagga caloosha ayuu iska raacaya. Marka ilaalinta intaaba aad ilaaliso, dembiyada ka ilaaliso, ayay waxay noqonaysaa in laga xishoodo Ilaahay xishoodku xaqa u lahaa, noocaasay noqonaysaa. Xishoodku wuxuu ka mid yahay qaybaha iimaanku ka mid yahay. Aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 gobol ama qaybood. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa dhowr iyo 70 qaybood weeye. Waxaa ugu korreeya qaybaha iimaanka ama shucabka iimaanka odhaahda la odhanaayo laa ilaaha ila allah ayaa qaybaha iimaanka ugu korraysa. Waxaana ugu hoosaysaa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mida weeye. Marka Allah in laga xishoodo, khalqigana laga xishoodo, labada noocba waa soo gelayaan, xishoodkii bay soo gelayaan, xishoodkii ayay soo gelayaan. Marka wixii wanaagsanaa in laga xishoodo ma aha, oo uu ruuxu markaa waxa wanaagsan ka xishoodo. Wixii wanaagsan waa in lala yimaadaa. Shay waajiba imaatinka uu la imanayo, sida macruuf inuu amro ama xumaan inuu reebo, inuu yidhahdo waan ka xishoonaya markaysa waxa ma aha. Yacni waxa weeye shayga xun ayaa markaa laga xishoodaa, laakiin wixii wanaagsani yacni xishood ma leh. Xishoodkuna laba nooc weeyaan, oo mid khariise oo qofka iskaga abuuran iyo mid kasabiyo qofka uu kasbanayo, labada noocba waa leeyihi. Marka sidaas aawadeed waa in xishoodkii lagu dadaalaa oo waxa weeye dadka waaweyn la ixtiraamaa oo laga xishoodaa oo waxa weeye xumaanta markaa la yska ilaaliyaa, oo in markaa waxa weeye xumaan lala soo banbaxo ama ruuxu uu sameeyo waa inuu markaa iska jiraa. Waana inuu ogaadaa mar walba inuu Ilaahay arkaayo, waa inuu markaa ogaadaa oo uu markaa qalbigiisa ku soo xaadiriyaa taalacashada Ilaahay taalacanaya arkayo, waa inuu markaa ku soo xaadiriyaa. Marka dad haddaanu la joogin Waa inuuna soo dhan cidi ku arki mayso, waa inuu markaa ogaadaa in Ilaahay taalacanayo. Waata la yidhi laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Allah ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata ha ka yeelin. Bimacnaa dadka qaarkood hadday arkaan in dad arkayaan, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inuu iska ilaaliyo aanu markaa ku kicin. Laakiin hadduu arko inaan cidi arkayn, bini aadam inaanu arkayn hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu iska sameeyo. Dee markaana Ilaahay baa arkaya. Marka laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Allah ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidata ha ka yeelin. Oo dadkii inaad ka xishooto aad Ilaahay ka xishoon weydo, ta noocaasa iska ilaali ayaa macnuhu u dhacaya. Alxadiisu 21, xadiiska 21aad, can Abi Camrin wa qiila Abi Camrata Sufyaana bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah. Saxaabiga Sufyaan ibni Cabdillaahi la yidhaahdaa waxauu yidhi, oo Abi Camar ama Abi Camre la odhan jiray kunyadiisa, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrah. Qul lii aniga igu dheh, filislaami islaamnimada waxaad iiga sheegtaa oo iga tidhaahdaa qawlan odhaah iiga sheeg oo iga dheh, qowlkaasoo laa as'alu canhu aanan weydiinayn axadan hayrak, cid adiga kaasoo hadha aanan weydiinayn, cid kale waxaanan weydiinnin, yacni markaa ii sheeg. Bimacnaa hadal jaamica oo kulminaya oo waxa weeye faa'iidadiisu dhammaystiran tahay oo aanan u baahanayn in cid kale aan wax su'aalo, yacni markaa ii sheeg. Bimacnaa waa inuu noqdaa kalaam jaamic maanic, waa inuu noqdaa hadal wax kulminaya oo waxa weeye wixii faa'iidaa ii kulminaya, yacni wixii xumaana yacni markaa inaan ka tago ii faa'iidaynaya, wixii wanaag oo dhan inaan sameeyana aan ka qaadanayo. Hadal markaa caam oo saas. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qul aamantu billaah. Qul waxaad tidhaahdaa aamantu waa rumeeyey, billaahi Allah baan rumeeyey. Uma istaqim, intaa dabadeedna toosnow, intaa dabadeedna toosnow. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska soo saaray oo soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista jawaamicda ah ee macaanida markaa ballaadhan kulminaysa ayuu ka mid yahay. Saxaabigan baana su'aashan la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa xusnu su'aali nisfu alcilmi. Su'aasha wanaagsani waxay ka mid tahay waa cilmiga barhkii, cilmiga barhkii weeye. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waxay jeclaan jireen inuu yimaado nin reer miyi ah oo caqli badan oo uu dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiyo ay ka faa'iidaystaan. Saxaabadu markaa badiba nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aale ma weydiin jirin, laakiin waxay jeclaan jireen in la weydiiyo nebiga su'aal in la weydiiyay jeclaan jireen, laakiin edebsi ay nebiga ka edebsanayaan daraaddeed su'aalaha kumay badin jirin, su'aalaha kumay badin jirin. Laakiin haddii su'aal la weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabo, way ka faa'iidaysan jireen. Marka su'aasha la weydiinaya hadday noqoto su'aal markaa wanaagsan oo nafci badan oo waxtar badan, dee faa'iidada laga helayaana waa badanaysa. Saxaabigani nebiga waxau weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Islaamnimada waxaad iga sheegtaa odhaah aanan cid kale inaan su'aalo aanan u baahanayn. Yacnii su'aashaasi waa inay noqotaa jaamic maanic, yacni mid kulminaysa khayr oo dhan ii kulminaysa, shar oo dhanna aan kaga badbaadi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qul aamantu billaah summa istaqim. Waa koobay, hadal badan nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la siiyey jawaamiculkelim, hadallada koob kooban ee macnayaashoodu badan yihiin ayaa nebiga la siiyey. Innii uutiitu jawaamica alkelim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayo khasaa'istiisa. Waxaa lay siiyey kelmadaha macaanida fara badan kulminaya ayaa lay siiyey. Marka waxa weeye waa jawaamic weeye. Waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Allah baan rumeeyey, waa iimaankii oo Allah markaa waxaweye rumee. Rumaynta Allah la rumaynaayo waxaa soo gelaysaa in ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisaba loo rumeeyo. Waxaa kaloo soo gelaysaa cid kastuu Ilaahay waajibiyey in la rumeeyo Oo uu amray in la rumeeyana in la rumeeyaana waa soo gelaysa. Oo waxa weeye marka hore wuxuu tadamunayaa tawxiidkii, aamantu billaah, wuxuuna laasimsanayaa arkaantii kale iimaankana in lala yimaado. Ila rumaynta Allah la rumeeyey bay ka sii farcamayaan. Mar haddii Allah la rumeeyey, rasuulladiisa waa in la rumeeyaa, malaa'igtiisa waa in la rumeeyaa, kutubtiisa waa in la rumeeyaa, yowmul aakhirka Allah baa sheegay waa in la rumeeyaa, qadarka waa in la rumeeyaa. Yacni kullu daalika waa soo geliya. Wax alle wuxuu rasuulku la yimi in la rumeeyaana waa soo gelisa. Rumayntaa la rumeeyo waxaa ka imanaya ictiqaadkii la rumaynaayey, la caqiidaynaayey, ee qalbiga laga qiraayey, iyo waxa weeye qiristii afka laga qirayey, mid waliba waa soo gelis. Mid waliba waa soo gelis. Waxaa kaloo yacni markaa iimaan marka la itlaaqo camalka saalixina waa soo geliyey, laakiin hadda waxaa la raaciyey istiqaama la raaciyey. Marka xaaladdaasoo kale culamada qaarkood waxay yidhaahdaan camalkii saalixa intuu iimaanka ku jiro ayaa haddana waxa weeye gaar loo sheegay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, cinda aliqtiraan marka laysku lamaaneeyo iimaanka iyo istiqaamada ama iimaanka iyo camalka saalixa ah, waxay noqonayaan xaaladdaa in camalkii ama istiqaamadii gaar loo saaray, saasay noqonaysa. Oo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, sida qaacid ahaan culammadu yidhaahdaan. Ashyaada qaarkood baa laba shay la yidhaahdaa hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaanoo kala laba macnay faa'iideeyaan oo laba macnay noqdaan. Haddii laakiin ay kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la raacinin, ka kalena waa la kulmaa, waa soo gudagalaa. Iimaankiiyo camalka saalix waa saasoo kale, iimaankiiyo istiqaamaduna waa la mid. Suma istaqim waxay noqonaysaa yacni toosnow. Muxuu ku toosnaanayaa? Siraatulmustaqiimkaa lagu toosnaanaya, awaamirtii iyo nawaahidii. Wuxuu Ilaahay faray in la farsoomo lala yimaado ayaa lagu toosnaanaya. Wuxuu Allah reebay ama rasuulkiisu reebayna calayhi salaatu wasalaam in laga dheeraado baa loogu toosnaanaya. Yacni istiqaamay noqonaysa. Marka camalkii saalixa istiqaamaduu soo gelayaa, shareecadii baa lagu toosnaanaya, shareecadii ayaa lagu toosnaanaya. Toosnaantaa lagu toosnaanayo waxay keensanaysaa dee Allah marka in keligii la caabudo oo alikhlaas waalmutaabaca lala yimaado, yacni ikhlaas iyo mutaabaco lala yimaado, Allah keligii cibaadada loo saafi yeelo, mutaabacada rasuulkana sala allahu alayh wasalam lala yimaado, wax Allah lagu caabudayo rasuulka sala allahu alayh wasalam lagala kulmo. Istiqaamadu waxay keensanaysaa inaan markaa muxaramaadkii iyo dembiyadii lagu dhicin. Waayo qofka dembiyada iska dhex dabbaashaa dee ma toosnaan. Toosnaantu siraatulmustaqiim, waddada toosan ayuu raacayaa, taasuu ku toosnaanayaa, bidix iyo midig uga weecan maayo, siday tahay buu u raacayaa. Yacnii siday tahay ayuu u raacayaa. Yacni waxa weeye istiqaamadii waa saas. Hadduu laakiin markaa karma dhacleeyo, marba gees markaa waxa weeye u kaco oo marba gees uga dhaco waddada, dee kuma toosnaanoo istiqaamadii lama iman. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika. Yacni waxaa laynoo sheegay kuwa markaa iimaanka iyo istiqaamada la yimi in waxa weeye loo bushaaraynayo, in jannaad u sugnaadeen, in malaa'igtu u bushaaraynayso, saasaa laynoo sheegay. Marka waxa weeye yacnii in markaa istiqaamadii lala yimaado waxay keensanaysaa in waajibaadkii lala yimaado aan laga tegin, aan laga gaabin, muxaramaadkii aanan la samaynin, taqsiir aan lala imanin, waajibaadkii laga gaabinaayo, aan waajibaadka qaarkood layska daynin, aan dembiyada qaarkood lagu dhicin. Hadduu qofku markaa waxaa dembiyadii dhex dabaasho, dee istiqaamadii lama iman. Marka taasna saas yadaa weeye. Xadiiskani waa xadiis jawaamicda ka mid ah oo macnihiisu aad u ballaadhan yahay. Alxadiisu athani walcishruun, xadiiska 22aad, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi alansaariy radia allahu canhu ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu aleyh wasalama faqaal. Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi alansaari waa saxaabi ka mida saxaabadii axaadiista badnayd ka mida, oo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiistay soo wariyeen waa kala badnaayeen. Asxaabta qaarkood baa axaadiis fara badan soo wariyey. 7 saxaabi ayaa mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar.
Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wa bnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Laba bayd baa lagu kulmiyaa. Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu. Toddobo saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam 1000 xadiis in ka badan bay soo guuriyeen oo soo wariyeen. Waa 1000 xadiis in ka badan bay soo wariyeen. Can ilmukhtaari, yacni axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam, yacni 1000 xadiis in ka badan ayay soo wariyeen. Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, yacni mid waa Abu Hurayra, waa ugu riwaayo badnaa. Sacdun waxa weeye waa Abu Saciidin Alkhudri, Sacd bnu Malik bni Sinaan, yacni waa Abu Saciidin Alkhudri. Anas waa Anas bnu Malik. Jaabir waa Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari, waa saxaabigan weeye xadiiskan soo warina. Sidiiqatun waa Caaisha bintu Sidiiq, Caaisha binti Abi Bakrin Sidiiq weeye, iyaduna waa axaadiis badnayd oo axaadiis fara badan bay soo warisay. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar waa toddobadaas saxaabi, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar. Marka saxaabigan wuxuu ka mid ahaa muksiriintii axaadiista badnayd ayuu markaa ka mid ahaa. Ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu alayh wasalama faqaal, ninbaa wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo faqaala waxauu yidhi: ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaati wa sumtu ramadaana wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama walam azid calaa dalika shay'an adkhulu aljanna. Nin baa nebiga su'aalaya su'aashan oo faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad iiga warrantaa, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha faralka ah haddaan tukado, wa sumtu, aan soomo, ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, aan xalaaleeyo, bimacnaa xalaalnimo u ictiqaadiyo u rumeeyo, alxalaala, xalaasha, xalaashii aan xalaashado, wa xaramtu alxaraama, xaaraantana aan xaaraantinimeeyo ka xaaraan yeesho, walam azid calaa daalika, sidaa aanan ka kordhinnin, shay-an, waxba aanan ku darinoo wax intaa ka ziyaada aanan la imanin, adkhulu aljanna, ay aadkhulu aljanna, min baabi xadfi hamsati alistifhaam, hamsadii su'aasha ahayd baa la xadfay, la gooyey. Adkhulu ljannata ay a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: nacam, haa, waad gelaysaa haddaad sidaa yeesho. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, ma saaxibu saxiixi Muslim ibni Xajaaj. Wa macnaa xaramtu alxaraama ijtanabtuh, xaramtu alxaraama macnaheedu waxa weeyaan ijtanabtuhu, aan ka fogaado oo ka dheeraado. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaashaan xalaashadayna macnaheedu facaltuhu, waan sameeyey xalaashii, muctaqidan xillah, waxaan sameeyey xalaashii xaalaan rumaysanahay oo caqiidaysanahay xillahu, xalaalnimadiisa aan caqiidaysanoo rumaysanahay ayaan markaas sameeyey. Saasaa looga jeedaa buuri. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waxa jannada lagu gelayo, waana su'aal nebiga calayhi salaatu wasalaam la su'aaloo la weydiiyey, oo nin baa nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam: haddaan salaadaha faralkaa ee shantaa tukado, almaktuubaat bimacnaa almafruudaat, kataba waxa weeye waxaa loo isticmaalaa shay ama la qadaray ama la sharciyeeyey oo bimacnaa la waajibiyey. Marka kitaaba sharciya markay tahay kitaabadu waxay tilmaamaysaa waajibin bay sheegaysaa. Kutiba calaykum asiyaamu, yacnii soonkaa laydinku faral yeelaa loo jeedaa. Kutiba calaykum alqisaasu, qisaastaa laydinku faral yeelaa looga jeedaa. Kutiba calaykum alqitaalu, jihaadkaa laydinku faral yeelaa looga jeedaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, bimacnaa kitaaban ay maktuubatan mafruudatan, mid la faral yeelay weeye. Waa la qoray, sharcan baa loo qoray, waxaa loo jeedaa waa la faral yeelay. Markaa salaadaha faralkaa haddaan tukada buuri, ramadaanna aan soomo, wa sumtu ramadaana, maxay ku dhacaysaa? Ma inuu kulligeed soomo mise inuu qayb ka mida soomo? Xadiistaan maalin dhaweys sheegay oo ku saabsanaa man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban ayaan markaan fasirayay idhi waa habeennada Ramadaan oo dhan ruuxa wada kacay baa fadligan yeelanaya.
Ee ruuxa habeennada qaar ka tegey fadiiladan loo ballanqaado dembidhaafka ah oo dhammaystiran heli maayo. Ajar waa ka helayaa intuu la yimi, laakiin fadligani wuxuu ku xidhan yahay Ramadaan oo dhan qiyaamka lala yimaado. Yacni bacdulikhwa qariibsaday oo taas la yaabay, laakiin tan la yaabi maayaan. Oo sumtu ramadaana, ruux waliba wuxuu garanayaa Ramadaan oo dhan in la soomo in looga jeedo. Dee Ramadaan iyo ramadaana maxay ku kala duwan yihin? Yacni garanaya in midna sunno yahay midna faral yahay, laakiin waxa weeye waxaa camalka tan la samaynayo iyo tan samaynta la samaynayo mid walba shart waxaa ku xidhan jawaab. Jawaab baa ku xidhan. Jawaabta ku xidhan tahay imaatinka lala yimaado waxaa lagu helayaa dee in si dhammaystiran loola yimaado. Qiyaamkii sunne ha ahaado, laakiin waxa weeye xadiisku muxuu sheegayaa man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Dee Ramadaan khaalibkeedii ama markaa qayb ka mida habeenadeedii inuu kaco kuma saabsanee, waa Ramadaan oo dhan inuu kacay. Ruuxu Ramadaan oo dhan haddaanu kicin, dee waxa weeye markaa ma fulin man qaama ramadaana. Sida aanu tanna u fulinayn marka waxa weye sumtu ramadaana, ruuxu Ramadaan baan soomay ma odhan karo, wax ka midaan soomu odhan karaa, badankeedaan soomu odhan karaa haddaanu wada soomin. Laakiin ma odhanaayo waan yacni markaa Ramadaan baan soomay ama Ramadaan baan wada soomay ma odhan karo. Marka Ramadaan oo dhanna haddaan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashii aan xalaashadoo ka xalaal dhigto oo xalaal ka yeesho, xaaraantiina aan xaaraansadoo ka xaaraan dhigto, intaana aanan ka badin, jannada ma gelaya? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haa, nacam. Waxay ka dhigan tahay tadkhulu ljannata in facalta dalik ama in facalta maa dakart. Yacnii haddii aad samayso waxaad sheegtay jannada waad gelaysa. Marka nacam waa xarfu jawaabo, wuxuu markaa ka naa'ib yahay oo ku tilmaamayaa yacni assu'aalu mucaadun fi ljawaab, hadalkaa la soo sheegay inay sidaa tahay. Yacni gaarkiisa kalaam mufiida uma aha, laakiin jawaabu su'aal markuu dhaco ayuu mufiid noqonayaa. Muxuu mufiid ku noqonayaa marka? Wuxuu mufiid markaa ku noqonayaa markuu jawaab dhaco. Assu'aalu mucaadun fi ljawaabi baa qaacidadu tahay. Su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey, hadalkii la sheegaa in la soo celiyey ka dhiganta. Yaa marka shay macruufa ayuu noqonayaa waxa markaa meesha qadarani marka uu noqonaya oo hadalkii la soo sheegaya. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haa, yacni jannada waad gelaysaa haddaad samayso sidaa aad sheegto, salaadaha faralka aad tukato, ramadaana aad soonto, xalaasha aad xalaashato, xaaraantana aad xaaraannimayso oo xaaraan ka yeelato. Waxa isweydiin la haddaba, wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama macnaheedu maxay tahay? Alimaamu Nawawi waa fasiray raximahu llah, oo wuxuu yidhi wa macnaa xaramtu alxaraama, xaaraantii baan yacni ka xaaraan yeeshay, macnaheedu waxa weeye ijtanabtuhu, waa ka fogaaday, waa ka dheeraaday. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaashii baan xalaashadayna oo ka xalaal yeeshayna macnaheedu waa maxay? Facaltuhu, waa sameeyey, muctaqidan xillah, xaalaan rumaysanahay xalaalnimadiisa aan rumaysanahay ayaan sameeyey. Ahlucilmiga qaarkood tacriif sidan ka duwan oo xoogaa farqi u dhaxeeya ay ku fasiraan markay sheegayaan. Oo xaramtu alxaraama, xaaraantii in laga xaaraan yeeshaa iyadu waxay u baahan tahay laba shay. Sheikhu waxaad mooddaa inuu nowcan maa uu dabagediyey. Xaaraanta in laga xaaraan yeeshaa waxay u baahan tahay laba shay. Kow, waxay u baahan tahay in loo ictiqaadiyo inay xaaraan tahay. Shayga xaaraanta ah sida looga xaaraan yeelanayaa waa inaad marka ugu horraysa rumaysaa inay xaaraantani xaaraan tahay, waa inaad u caqiidaysaa. Xaaraannimo waa inaad ka caqiidaysaa, u rumaysaa. Shayga labaad waxa weeyaan inaad ka fogaato, iska ilaaliso. Mid walba gaar baa qofka looga rabaa. Hadduu xaaraantii ka fogaado aanu samaynin, laakiin xaaraannimo aanu u caqiidayn, weligii ma sinaysan, laakiin wuxuu u qabaa sinadu inay xalaal tahay, ma badbaadaya? Isagu weligii ma sinaysanoo sina ma samayn, yaa xaggaa waa ka dhowrsoon yihi, laakiin wuxuu u qabaa Hadday raalli ahaansho ku dhacdo oo aanu khasbin inay bannaan tahay buu qabaa. Ma ku badbaadayaa sidaas? Maya, ku badbaadi maayo. Istixlaalu maa xarama Allah waa kufrun billaah. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey in xalaalnimo loo caqiideeyaa oo la yidhaahdaa waa shay xalaaloo bannaan, yaa waxaabay noqonaysaa kufri, waa gaalnimo, walow yaanu samaynba. Waayo ictiqaadka xaaraannimadii uu caqiidaynayo inay xaaraan tahay baa dee waxay tahay shay laga rabo. Haddii kale wuxuu ku dhacay istixlaal buu ku dhacay, istixlaal mukafir ah. Istixlaalka gaalnimadii waa maxay? Ictiqaadu annaha xalaal. Markay ka hadlayaan culammadu istixlaalu maa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaashado, macnaha looga jeeda waa maxay? Waa ictiqaadu annaha xalaal, waa in la caqiideeyo la rumeeyo inay xalaal tahay. Taasaa waxaa la yidhaha istixlaal baa lahay. Istixlaalka mukafirkii waa kaas. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ku fasiray kitaabkiisa Assaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul, markuu ka hadlaayo istixlaalka wuxuu odhanaya walistixlaalu ictiqaadu annaha xalaal. Istixlaalku waa caqiidada la rumeeyo inay xalaal tahay shaygaa xaaraanta ah. Shay Ilaahay xaaraantinimeeyey baa xalaalnimo loo caqiidaynayaa oo loo rumaynaya, walow yaan laba samaynba, kufri bay noqonaysa. Meelaha qaarkood waa dhacdaa qofku markaa hadduu dee ta'awuloo kale arrinkaas uu xoogaa wax awishay, ta'awulkaas in waxa weeye kufriga looga baajiyo ilaa inta xujada lagu oogayo loo caddaynaayo in looga baajiyo waa dhacdaa. Qof jaahiloo aan garanayn muxaramaadka qaarkood inay xaaraan yihiin oo qariibu cahdin bilislaami oo dhowaan soo islaamo oo aan ogayn shaygan inuu xaaraan yahayba aan maqlin oo u caqiideeyey inuu xaaraan yahay, isagana ilaa inta loo caddaynayo lagu gaalaysiin maayo. Masalan gaal baa islaamay, khamraduu cabbi jiray, dee muu maqalba khamradu waa xaaraanba ma maqal, waana qariibu cahdin bilislaam, goortuu soo islaamay waa dhowdahay, xalaal buu u qabaa markaysaga khamrigu inuu yahay. Ilaa inta xujada lagu oogayo loo caddaynayo waa loo cudurdaarayaayo kufriga waa laga baajinayaa. Ya bale waxaa la odhanayaa dembi kuma qabo ictiqaadkaa hore aanu ogayn ee aanu maqal khamrigu waa xaaraan, waa loogu cudrayaa ilaa loo caddaynayo. Laakiin marka loo caddeeyo waa inuu marka waxa weeye markaa caqiideeyaa rumeeyaa khamrigu inuu xaaraan yahay, kana reebtooma. Ee hadduu ku adkaysto caqiidadiisii, maya suuragal maaha khamrigu inuu xaaraan yahay. Waara qur'aankaa xaaraantinimeeyey, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, rasuulkiisaa xaaraantinimeeyey, adilaa jirta oo lagu akhriyo oo loo sheego oo loo caddeeyo u aqbali waayo bacda iqaamati alxujati calayhi waa la gaalaysiinaya, ma ku gaaloobaya marka. Waa saas. Marka dee waxa weye taasi waa masaa'il ukhar, in qofkii ta'awul waqtiyada qaar looga baajiyo kufrigii ama looga baajiyo jahli iyo garashawaa, yacni markaa isagoo kale uu ka jaahil noqon karo, yacni sida qariibu cahdin bilislaami inuu yahay, waxa weeye kuwaas waa masaa'il ukhar. Laakiin waxaa kala duwan xukunka itlaaqa iyo xukunka mucayan la xukumayo. Ya marka waxa weeye xukunku itlaaq ay tahay, ma shardi baa wax alla wixii ka hadhaya in la sardiyaa? Ma shardi baa oo la yidhahdaa waxa weeye cidda sidaa tidhaahdaa waa gaal inuu kaa yahay oo kaa yahay oo kaa yahay oo kaa yahay oo kaa yahay mooyaane? Shardi maaha. Nusuusahaasu kumid aan rag itlaaqa. Nusuusaha qaarna itlaaqay sheegayaan, qaarna waxa weeye waxay sheegayaan yacni taqyiidaadkay tilmaamayaan. Ya yacni marna xukunka itlaaqa baa laynoo tilmaamayaa, cidda caynkaa samaysa ama caynkaa tidhaahdaa waa gaal. Marna waxaa laynoo sheegayaa mawaanicdii iyo yacni shuruuddii baa laynagu baraarujinaya oo laynoo tilmaamaya. Marka waxa weeye way kala duwan tahay. Waatuu yidhaho Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, hunaaka farqun bayna alitlaaqi waaltacyiin. Wuxuu farqi u dhaxeeyaa itlaaqa, xukunka la itlaaqo, ya oo aan cid mucayana laga hadlay, man qaala kada faqad kafar, ya waa xukun itlaaqa, iyo tacyiinka cid la cayimayo la odhanayo hebel oo sidaas sameeyey xukunkiisu waa sidaas. Haddama aragta labadii waa kala duwan yihiin, farqa u dhexeeya. Hunaaka farqun bayna alitlaq waaltacyiin. Waxaan u sheegay buu idhi Ibnu Taymiya isagoo dadka qaarkood sheegaayey ana maa nuqila can isalaf, yacni inuu xaq yahay hadallada salafka ay yidhaahdeen.
Ay yidhaahdeen man ankara aru'yata faqad kafar, man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar. Laakin hunaaka farqun bayna alitlaaqi waaltacyiin. Ha yeeshe farqi wuxuu u dhexeeyaa itlaaqa iyo tacyiinka ayaa farqi u dhexeeya. Labadaasaa kala duwan. Ya, labadaa ayaa kala duwan. Ruuxii gaalnimada ku hadlaa waa gaal. Iyadoo sidaa loo itlaaqa haddana waxaa la odhanayaa ruuxii lagu ikraahay oo lagu dirqiyey isagu waa ka duwan yahay oo qalbigiisu iimaankii ku xasiloo yahay, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay. Labadu isdiidi maayaan, midna waa itlaaq, midna wuxuu baraarujinayaa waxyaalaha laga reebaayo ayuu baraarujinaya. Yani taasuu markaa tilmaamaya, yani waa saas weeye. Marka khulaasadu waxay tahay, aan u soo noqonno mas'alada xaaraanta in la xaaraansado xaaraan laga yeeshaa waxay u baahan tahay laba qodob. Daahirka hadalka sheikhu cabbiray hal arrin buu sheegay oo ah in laga fogaado xaaraantii, laakiin cibaaradu daqiiq ma ahee. Sida fiican ee saxani waxay tahay waa siday ahlucilmi badan u sheegeen oo ay yidhaahdeen xaaraanta in la xaaraansadaa laba qodob bay u baahan tahay: ka fogaansho laga fogaado kow, iyo in xaaraannimo loo caqiideeyo loo rumeeyo. Ya, haddii xaaraannimo loo caqiideeyo oo lala yimaado macsiya dembi baa lagu dhacay, cisyaan baa lagu jiraa. Haddii xaaraannimo aan loo caqiidaynin ee xaaraantii Ilaahay xaaraantinimeeyey ama rasuulkiisu xaaraantinimeeyey oo diinka loogu yaqaanay daruurada qofku xalaalnimo ka caqiideeyo walow yaanu samaynbe waa ku gaaloobaya min xaysu alitlaaq. Xukunka itlaaqa ah waa gaaloobaya, milladii waa kaga baxaya. Laakiin xalaasha in laga xalaal yeeshaa waxay u baahan tahay hal arrin. Cibaarada sheikhu wuxuu ka dhigay wa macnaa axlaltu alxalaala facaltuhu muctaqidan xillah. Xalaashaan xalaashaday oo ka xalaal yeeshay waxaa looga jeedaa xalaashii waan sameeyey anoo caqiidaysan inay xalaal tahay. Waxa isweydiin leh, shay kastoo xalaala qofku inuu markaa isagu la yimaadaa ma waajib bay ku tahay? Maya. Waxaa dhici karta ashyaada xalaasha ah wixii aad markaa doonto waad cunaysaa, wixii aad nafsadii kuu qabanna cuni maysid. Waajibna kuguma aha ilaaba ilaa inaad cunto. Ya, waajib kuguma aha. Laakiin maxaa waajib kugu ah? Hadday xalaal tahay inaad xalaalnimo ka caqiidaysaa waajib bay kugu tahay. Laakiin xalaal kasta inaad la timaaddaa waajib kuguma aha. Inaad weligaaba la iman baa kuu bannaan. Saas aawadeed taqyiidka lagu qaydaayo la odhanayo facaltuhu muctaqidan xillahu waxaa ka fiican in la yidhaahdo yacni ictaqadtu xillahu, siday culamada kale ka cabbireen. Xalaalnimada waxaan u caqiideeyey inay xalaal tahay, ama samee markaa ama ha samayn. Laakiin marka hore waa inaad u rumaysaa shaygan inuu xalaal yahay inaad caqiidayso. Ya, saas wey. Marka xaaraantii in laga xaaraan yeeshaa laba qodob bay u baahan tahay: in xaaraannimo loo caqiideeyo loo rumeeyo iyo in laga dheeraado. Laakiin xalaasha in laga xalaal yeeshaa hal arrin bay u baahan tahay oo ah in la caqiideeyo un inay xalaal tahay. Marka haddaad doonto ama samee ama ha samayn. Sida saxiixi waa sidaas, ahlucilmi badanna saasay markaa u sheegeen. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa afar arrin buu sheegayaa. Afartaa arrin haddaan la imaado janno ma gelaya. Salaadaha faralka haddaan tukado, soonka Ramadaan soomo, xalaashii ka xalaal yeesho, xaaraantiina xaaraansado ka xaaraan yeesho, afartaa arrin haddaan la imaado janno ma gelaya. Haa buu yidhi. Waxay isweydiin la arkaantii kale qaar baa maqan. Zakadii waa maqan tahay kow, xajkii waa maqan yahay laba, waajibaad kaloo shareecaa jira. Yaa ashyaada noocaasi hadda kuma xusno, kuma sheegno. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen, waxaa dhici karta goorta ninkan nebigu u jawaabaya ee uu su'aashan weydiiyey inay tahay qabla fardi alxaji, intaan xajka la faral yeelin ka hor bay aqbali kartaa. Waayo xajka awaakhirkii baa la faral yeelay, sannaddii sagaalaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Marka yuxtamal waxaa la aqbali karaa in la yidhaahdo intaan xajka la faral yeelin buu ahaa, oo lagu xambaaraya xadiiskan waxaa lagu xambaaraya intaan xajka la faral yeelin. Jawaab labaad waa suuragal oo waa in la yidhaahdo ninkani xaj kuma waajibin oo dee maalu ku xajiye iyo waxaa ma lahayn. Laakiin jawaabtaa waxaa ka qawisan ta hore, ta horea ka qawisan.
Oo taasi waxay keensanaysaa ilahay nebigaa ogaa calayhi salaatu wasalaam ninkani maaluu ku xajiye iyo waxba inaanu haysanin. Zakada lafteeda ishkaal baa markaa imanaya. Zakada lafteeda culamada qaar baa waxay yidhahdeen intaan la faral yeelin baa lagu xambaari karaa, laakiin bucdi baa ku sugan. Waayo zakada maalka in wax laga bixiyo aan maxduud ahayn oo qofka khiyaarkiisa ku xidhan cahdigii makaba waa la waajibiyey. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Waa cahdigii maka weeye. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, waa suura makiya. Yacni waxa weeye cahdigii makaasaa la yidhi. Hadda maaragta suwarka makiga ah suurado badan bay ku soo aroortay zakadii iyadoo laynoo sheegaayo zake in la bixiyo. Taa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa sake aan maxduud ahayn baa markii hore cahdigii maka la faral yeela, laakiin sekada maxduudka ah ee nisaabada leh ee xooluhu intuu ku sake goynayo la sheegayo, ee noocyada laga bixinayo la tilmaamayo, ee muqdurka la bixinayo la tilmaamayo, kullu daalika la xadiday cahdigii Madiine ayaa la faral yeela. Oo sannaddii labaad ee hijrada, yacni marka awaa'ilkii hijrada ayaa la faral yeelay. Marka in la yidhaahdo zakada intaan la faral yeelin bay ahayd, xoogaa baciid weeye, waa shay baciida. Taana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaari karaa in ninkani uu faqiir ahaayo maal aanu lahayn, nebiguna xaalkiisa ogaa inuunu maal lahayn, markaa zaka ayna ku waajibin. Labadii rukni haddii saa lagaga jawaabo waxay noqonaysaa ninkani salaadihii faralkaahayd wax alla wuxuu ku daray ma jiro. Walam azid calaa daalika shay'an, intaa waxaan ku kordhiyey aynay jirin, waxba ku ziyaadin, aanan waxba ku darin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa loo sheegay nimaan sunnayaalba tukanoo xataa witri aan la iman, wax alla wax sunna ah ninkaasi lama yimaado, salaadaha faralkaa buu tukadaa, sunnana ma raaciyo, xataa witri ma tukado. Imaam Axmed wuxuu yidhi haadaa rajulun suu, kaasi waa nin xun weeye, nin xun weeyaan. Dee in la yidhaahdo waa nin xun, culamada qaarkoodna ay yidhaahdaan weliba shahaadadiisa la aqbali maayo haddaanu sunnaba tukan oo sunno oo dhan ka wada madhan yahay. Ilaa a'immada qaar waxay yahaan laa tuqbalu shahaadatuhu. Ya iyo sidee xadiiskan loo kulminaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni rajul suu haba iska ahaadabe hadduu salaadaha faralka ah aanu nuqsaamin ee ay siday tahay ula yimaado, aanu ku dhicin salaadaha, ya jannada waa geliya, wa in kaana rajulan suu'an. Culamada qaar baa saa yidhi. Laakiin dadka badankooda waxaa dhici karta dee salaadihii faralkaa in nuqsaani ka gasho. Salaadaha faralkaana sunnaha kaba. Muxuu Imaam Axmed ugu cabbirayaa inuu nin xun yahay? Dadku inay salaaddii wada ilaaliyaan oo salaaddoodii faralka ahayd ay wada saxanto oo nuqsaan aynay yeelan oo kabis aynay u baahan, dee dadku ma badna. Xadiiskuna muxuu sheegaya awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Addoonka wax ma laga xisaabo maalinta qiyaame waxa ugu horraysa salaadda. Hadday hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagaya, hadday salaaddii fasahaadana camalkiisa kalena waa fasahaadaya. Waatuu sidaas yadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka salaaddii nuqsaantii ku dhacay waxaa lagu kabayey sunnayaasha. Ila salaadda faralkaa hadduu marka waxaweye waajibaadkii wax ka mida ka tago ama nuqsaani ay ka gasho ama salaad ka mida waxa weeye markaa arkaantii qaarkood markaa uu cawaro, dee xaalka noocaasa waxa weeye miisaankiisa khatar buu ku jiraa. Sunnaha u ilaalin lahaa, sunnaha ayaa u ilaalin lahaa, loogu kabi lahaa. Yaa sunnuhu waxay tahay macaash, salaadaha faralkiina waa raasamaal. Raasamaalka marka khasaare ku yimaadana macaashkaa laga kabaa, macaashka ayaa laga kabaa. Waxay noqonaysaa kuwan baa markaa lagu buuxinaya naqsiga ku dhacay. Dee ninkan wax wax loogu buuxiyaba haddaan lahayn, yaa cimrigiisa salaaddiisii ma nuqsaamin, waa shay baciida. Ictibaarkaasuu leeyahay waa rajulun suu u leeyahay. Calaa kulli xaal sidaas ayaa laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen wa xaramtu alxaraama, waxaa soo gelayey inuu xaaraamihii ka fogaado, marka waajibaadkii kale inuu la yimaadana wa xaramtu alxaraam ay soo gelaysay, waayo waajibka in laga tagaa waa xaaraan.
Shayga waajibka ah inaad ka tagtaa xaaraan weeye. Sakadiisa waajib maaha, haddaad ka tagto xaaraan baad ku dhacday. Marka xaaraantii in la xaaraansado waxaa ka mid ah in sakada tegitaanka laga tegaayo aad caqiidayso inay xaaraan tahay, aanaad iska ilaaliso. Halkaana waxaa ka imanaysa sakadii inaad la timaado. Waajibaadkii kalena culamada qaar baa waxay dooneen inay gudageliyaan wa xaramtu alxaraama, waayo tarkiga waajibaadka laga taga waa xaaraan. Maadaama tegista waajibaadka laga tagaa xaaraan tahay, waxaa ka imanaysa waajibaadkii in la fuliyo oo lala yimaado aan laga tegin si aan xaaraanta loogu dhicin. Ilaa haddii kale wa xaramtu alxaraama ayaa markaysaa markaa uu ku imanaya khalal ku imanayaa oo ay noqonaysaa markaa inay yacni cawarantay ay noqonaysaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.